Haddaan ahay Suldaanka Ibraahiim Maxamed Mursal Aadan, haddaan ahay gambarkaas waxaan ka samaynayaa dagaal dhimasho aan ka samaynaya.
Haddii kursigaas fargelin nagula sameeyo, waan ku dhimanaynaa, waddankana khalkhal baa ka dhici.
Sada Daarood baan nahay, Mariixaan baan nahay, Reegadaan nahay, intaa hoos u dhaafin mahayo. Waxaan nahay dad guula laabay, dad hadduu Alla ku dina qiimihiisii iyo wanaaggii uu rabay ka maqan yahay. Waxaan nahay Jubbaland. Jubbaland waxba kuma lihin, dowladda federaalkana waxba kuma lihin. Ambagaati Xasan Isaaq baa loo qaybsaday. Xasan lix buu helay, laba moog, inta kale nin baa gatay, waa Maxamuud Siidaan. Waan ku sheegayaa, markhaati bay leedahay, Soomaaliya o dhan baa og. Inta ka hoosaysay, inta ka sokaysay, wuxuuna saaray cagta Maxamuud Sayid Aadan. Waa ninka cidda ka dhashay Xasan Gaashireedle, mas-uulkana ka ahaa. Doorashadii hadda u dambaysay ee lagu dooranayay Kismaayo, ninka horta xasid ugaas lagama dhigto. Ninka hadduu xasid yahay ugaas lagama dhigto. Wax kastuu u dhow yahay diinta Ilaahayna waa xasid. Ninka xasidkaa wuxuu yidhi Xasan afar buu u kala baxaa, laba doorashada geli mayso. Dacwaan ugu tagnay Maxamuud Siid, waxaan idhi haddee tan adigaana dhigay, gambarkanagin baad ka gadatay, maanta inay naguna celiyo bannaanka adigaa qasbay. Inisiid waa ooysaan ma moodaynin. La imaaduu yidhi, hal magac la imaaduu yidhi, kursi. Kursiga wuxuuna sii barasaa ku-xigeenka, wuuna sii. Wiil baan ku qorannay, annaga naga dhashay baan ku qorannay. Kii asaga ahaa oo Kismaayo nagula sii oo Soomaaliya Ilaahay ay og tahay oo kaas kelix aan Jubbaland ku leenahay ayuu shalay in adeerkii u laabay. Dareenka tan baa keentay rag iyo bilcaan meeshaan wax ka maqan ma leh. In adeerkiis hadduu siiyo ma yeelayno, mana noo dhahno. Hadduu ka noqoninna waxaa ka dhici dagaal iyo dil. Taasaa xaqiiqo ah. Haddaan ahay Suldaanka Ibraahiim Maxamed Mursal Aadan, haddaan ahay gambarkaas waxaan ka samaynayaa dagaal dhimasho aan ka samaynaya.
Annaga ninna dulmi mayne, waanala dulmay ilaa Imbigaati. Waad maqlayseen taariikhda laga soo qaaday. Ninkaa Maxamuud Siid un baana dulmahay. Wax badan baan saaxanay, wax badan baan ku sabarnay. Waa sida aas odiga u sheegay ugaaska, hadda dul qaadan mayno. Haddii kursigaas fargelin nagula sameeyo, waan ku dhimanaynaa, waddankana khalkhal baa ka dhici.
Warmurtiyeed ka soo baxay beelweynta Ibraahim Warwaaq ee degan degmada Luuq. Kulan maalmihii ugu dambeeyey ugu socday beesha ayaa waxaa lagu gorfeeyey arrimaha siyaasadda iyo isbeddelka ka socda gobolka Gedo. Beesha ayaa waxaa saldhig u ah ilaalinta danaha reerka, wadajirka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo. Saami qaybsiga Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay nidaamka 4.5, kaasoo loo arkayay xal siyaasadeed. Warqadda shalay oo ahayd taariikhda 25 bisha 11aad 2023 ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxay baalmarsan tahay nidaamkii ay ku heshiiyeen Soomaalida, waxayna xadgudub iyo boob cad ku tahay beelweynta Ibraahim Warwaaq. Maxamuud Sayid wuxuu caadaystay hagardaamada beesha Ibraahim Warwaaq tan iyo xilligii Mbagathi 2004-tii, xilligaas oo si bareer ah uu ugu weeciyey xaqii ay lahayd ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Wadatashi dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, beesha waxay ka tacsiyeynaysaa intii ku dhimatay ama uu khasaare ka soo gaaray Fatahaadii ay geysteen roobabkii ka da'ay gobolka Gedo iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha waxaa ka go'an inay ilaaliso amniga iyo wada noolaanshaha beelaha degan Jubbaland, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed iyo dibidhac ku yimaado qaab dhismeedka dowladnimada, lana ilaaliyo wadajirka iyo midnimada shacabka degan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Beesha waxay ka digaysaa in saamiga ay ku leedahay maamul goboleedka Jubbaland ay damcaan beelo kale, taasoo horseedi karto qalalaaso iyo amni xumi soo wajahdo dadka tabaalaysan ee gobolka Gedo. Beeshu waxay cambaaraynaysaa warqadda xilka qaadista ku-xigeenka gobolka Gedo iyo magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Siid Aadan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.